Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan tabin toosa tartanka Business Cup. Waxauna kulankan u dhexeeya Nudri Baby iyo ciyaartoyda Halla Ireland. Waa kan Anas. Anas hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda Halla Ireland. Ciraanka lambarka 16aad ee Anas ayaase hoggaan ku dhiibay. Kubad loo soo tuuray, goolayaha uu la kor tagay ayuu gees ka dhigay. Nudri Baby waa lagu bilaabay goolka koowaad ee 1-1, 1-1. Ugu dambeete kubad qurux badan ayay ku barbareeyeen goolkii looga hormaray ciyaartooyda Nudri Baby min Cusmaan iyo ciraanka la yidhahdo Cabdirashiid Cusmaan Cabdirashiid. Oh, goolku waa ay gees martay kubaddaasi. Waa la soo tuuri kubadda, 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Free kick toos ayuu ka dhaliyay ciraanka lambarka 18aad ee kooxda Learanis. Nudri Baby waa lagu shubay laad xor ah, free kick toos ah, bedel ayuu ku soo galay qaybta labaad ee Baby. Oh, toto, 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta ugu dambeysay noqotay. Ciraanka lambarka 13aad ee ciyaarta bedel ku soo galay waa lambarka 12aad ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Sheeku waa ay garba simantaa markan. Waa kan 3-2. Haye haye, gool ayaa, oh, way dhaliyeen Nudri Baby ugu dambeyntii. Kubad deflection ahayd ayay gool ka dhigeen. 3 gool iyo 2 gool. Nudri Baby ayaa hoggaan ku qabatay. Isaga ayaa weli kubadda heesta, bannaanku soo dhigo. Cusmaan maysan noqon, gool ayaa kubaddaasi qabsaday. Cusmaan gool ayaa kubaddaasi qabsaday, bannaanka loo soo dhigay. 3 gool iyo 2 gool ayay ciyaartu maraysaa. Ugu dambeyntii ciyaartu way ilaatay, 3 gool iyo 2 goolna Nudri Baby ayaa ku adkaatay. Hal Irelandis ayaa laga adkaaday. Tibintii tooska waan egeyntaa, nabadgelyo.